Karanle wuxuu ku hooyo yahay lixda ilma Hawiye ee curadka uu u yahay. Wuxuu ku hooyo yahay Xaskul Hawiye iyo Raarane Hawiye iyo Karanle waa isku hooyo, labadaas la hooyo yahay.
Saddexda kalena?
Saddexda kalena waa bah Gaalaa la yidhaha iyo bah Shariifeed baa nala kala yidhaha annaga. Bah Carbeed oo bah Shariifeeda waa annaga, bah Gaalana waa Guundhabe, waa Gurgaate, waa Jambeelle. Lixda ilma Hawiye sidaasaan ku nahay ee liibaantay. Lixda Hawiye liibaantaana la yidhaha, Hawiye la yidhaha.
Lixda Hawiye ee liibaantay.
Lixda Hawiye liibaantaa la yidhaha. Faadumana Hiraab bay dhashay, Xabado kalena Biyomaal iyo laba lafoodoo kale oo Maxamed Subeer ay dhashay.
Lixda Hawiye liibaantay marka ma ku jirtaa Faadimo Karanle oo dhashay Habar Gidir?
Horta Karanle hidihiisu geella waa leeyahay, beeraleyna waa yahay, inta xoolaha Soomaali dhaqatow dhaqdaa, laakiin hiddaha Hawiye oo dhan baa sidaa ah. Hawiye weligiiba xaajiga dhulka nimcada badan ee beeraha leh ee wanaagsan ayuu ka degaa Hawiye dhulka Soomaaliya markii la geeska. Maxaa yeele xaajigu Xaaji Axmed Karamaalaa la yidhaha, Xaawiyaa la yidhaha, Karaamaa la yidhaha. Meesha uu dego iyo meesha uu asal iyo farac uu dego, nimcada iyo barwaaqada iyo karaamada iyo nolosha ayayba isir iyo ab u tahay, isir iyo ab u tahay. Maxaa yeelay Hawiyuhu waxaa la yidhaha waa bilistire. Aada u dhegeysta warkaa, Hawiyuhu waa bilistire. Bilistirena mataqa waxaa weeye birta bilistire ayaa haddana duco u ku qabaa. Waa bilis, bir adag waaye. Si buuxdaan u dhowahay, Allahna idin barakeeyo. Waxaana u ducaynayaa marka koowaad ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto inuu Ilaahay masaalaxo dhigo dhexdooda, heshiis wanaagsan iyo walaalo way. Soomaaliya waa dad walaalo ah. Marka Ilaahayna xabadaha iyo waxa dhacaya, dhibaatooyinka iyo culaysyada iyo Allah naga saaro. Taasi waa duco.
Garaad, maanta waxaynu ka hadlaynaa in aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno aqoon ahaan, deegaan ahaan iyo dhul ahaan iyo dad ahaanba magaca Karanle, qabiilka la yidhaahdo waa qolaba markaynu ka hadlayno Karanle, markaan ka hadlayno.
Horta Karanle qabailada Soomaaliyeed ee Geeska Afrika degtuu ka mid yahay. Wuxuu ka mid yahay markii taariikh ahaan dib loo baadho, ummadda Soomaaliyeed waa walaalo, waa isku mid eh. Beesha la yidhaaho beelaha ilmo Samaale, haddana waa beesha Irir, haddana waa beesha Hawiye oo curadkoodii ah. Sidaasuu beelaha Soomaaliyeed miisaankiisa halkaas kaga jiraa.
Lixda Hawiye liibaantay marka ma ku jirtaa Faadimo Karanle oo dhashay Habar Gidir?
Lixda Hawiye liibaantay, lixda wiile markii uun waxbaa jirjiray, intaa hadda ku dheeraan mahayo, oo xaajiga oo walaalkii Dir ay wada hadleen, lixdaada lixda liibaantay Allah kaaga dhigo. Marka saasuu ku yidhi xaaji. Lixda liibaantay waxaa u bixiyey odayga Direed baa u bixiyey oo curadka Irir ah yaa u bixiyey.
Garaad Cali, Allah ku sharfo. Marka waxaan rabnaa marka Karanle markaynu ka hadlayno, Karanluhu intay degaan dhul ahaan?
Karanluhu wuxuu degaa geeskan Africa, Kenya waa degaa, Soomaaliyadan waa degaa, Itoobiyana dhul ballaadhan buu ka degaa. Intay Soomaali degtuu degaa. Dhul badanoo dhulka Soomaaliyeed meelaha macaanna waa ka degaa, meelaha u macaan waa ka degaa, sida Harar, Adari, sida Baali, sida Sidaamo, sida koonfurta Soomaaliya, dalka Soomaaliya ee xorta ah waa degaa, Ceelbuurta waa degaa. Meelo badan buu geeskan Africa ka degaa Karanle, meelo badan buu ka degaa.
Marka Karanle marka imis u kala baxaa?
Karanle wuxuu u kala baxaa Kaariye Karanle oo ninka curadka annaga ah, Kidir Karanle oo ku xigo, Saxawlo Karanle, Waadeere Karanle oo Mursal loo yaqaano. Saddexdaasuu u kala baxaa, afartaasuu u kala baxaa Karanle. Afartaa waa hilmaanka, hadal kuma jiro. Afartaasuu Karanle dhalay, iyo gabadha Faadumo ah iyo gabadha la yidhaaho Xabado Karanle. Faadumona Hiraab bay dhashay, Xabado Karanle Biyomaal iyo laba lafoodoo kale oo Maxamed Subeer ay dhashay.
Waa gartay. Marka Garaad Cali, Karanle dhul ahaan fahamna meelaha ay degaan. Marka markaynu ka hadlayno dhaqan dhaqaale ahaan, waa bulsho nooceeya? Maxay ku tirsan yihiin oo xagga noloshooda ay maakana ku dhaqmaan?
Karanle bulshadii dhaqankiisa siyaasadeed ee fog beelaha Hawiw la dhaqan yahay. Si kastaba ha noqoto ee beesha Karanle waxaa weeye beesha ummadda Soomaalida ee Geeska Afrika degan boqortooyadeedii ah. Ee boqor markuu soo istaago, boqorka Soomaaliyeed ah waa Karanle. Haddaad la socotaan haddii kaleba. Maxaa dhacay waaye, Ilmo Samaale markay shireen, go'aansadeen, taaj la xidhay, Hawiyaa u horreeyey. Xaajiga abbaanduulkiina wuu ahaa, boqorkii Samaalana waa laga dhigay. Boqorka Samaale Sabdow Hiil iyo Samaale Hiil baa la yidhaha. Sabdow gabdhuu dhalay. Si kastaba ha noqotay, marka lasoo jaangooyey curadka ilmo Irir ma aha, Gardheera ah, Gardheerow garta qaad ninka la yidhaah waaye. Boqorkii iyo abbaanduulkii Soomaaliya waxaa laga dhigay Hawiye, waana kaan ku hadlaya ani hadda magaca Karne boqortooyadiisana ay ku hadasho meel kastoy joogto. Boqorka Karne waa boqorka Soomaaliya oo dhan. Historyga adduunka caalamka waa wada og yahay, wax la inkiri karana ma aha oo wax lisma inkiri karo. Waa qodob. Qodobka kale, Samaalaha markii Dir laga reebo, aada u dhoweysa warkaa, Samaalaha markii Dir laga reebo maxaa soo hadhay? Ilmo Iri laga reebo maxaa soo hadhay? Waxaa soo hadhay sagaal ninka go sideed. Laf kasta oonan Dir ahayn waxay hayb ku tahay beesha Karanle, beesha Hawiye. Beesha Hawiye waa inay sheegato. Markaasay ay lafta hoose sheegan. Waxaa marag madoonto ah guddoomiyihii baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaaliya ee hadda xilka laga qaaday kursiga Hawiye ku fadhiyey, waana Garre, waa tuufiyo qur-aan. Markuu ku fadhiyay waa dhaweyd buu yidhi: "Ani Hawiye miihi." Xilka waa laga qaaday, Hawiye ku fadhiyey. Wasiirada Madigaan hadduu yahay, Dagoodi hadduu yahay, Garre hadduu yahay, waxaan Dir iyo beesha Daaroda haddee aan gabadheeni dhashay mooye haddaan kaftamo oo hadda Soomaali ah, waxay ka mid yihiin beesha Hawiye. Saasaa wasiirada lagu qaadanaya. Waa sida annaga aan taariikhdaanada qorayso, garaadkana u yaqaano waaye.
Ilmo Irir marka laga reebo, yani si guud Hawiye wax ku wada qaataan.
Hawiye wax ku qaataan, Hawiye ku qaataan. Markii ilmo Irir laga reebo oo Hawiye iyo Dir laga reebo, waxay waxa ku qaataan Hawiye meel kastay joogaan.
Hawiyahaasna waxaa soo gelaya saransoorka oo Garaha iyo
Kulli Samaalaha o dhan, kulli Samaalaha aa soo gelaya. Garjan Saransoor oo dhan baa soo geli, Mayla Samaalaha soo geli, Xamare Samaalaha soo geli, Xarire Samaalaha soo geli, Maqaare Samaalaha soo geli, Galoore Samaalaha soo geli, waxaasoo dhan baa soo geli. Sagaalkan ma noo qoran, buugtaanay ku qoran yihiin.
Garad Cali, marka Karanle markaan usoo laabano, isagu yani beelaha uu la dego maxaad nooga sheegi kartaa, ama ha noqoto Etoobiya ama Kenya ama Soomaaliya?
Beelaha uu la dego, wuxuu la degaa beelaha markii hoos loo dhigo beesha Ogaadeen oo beela kala gedisana, beesha Jidwaaq, beesha Direed oo beelo kala gedisana, beelaha Samaale. Haddii qabasaan u sheegay, beelo badan buu la degaa, sida Oromada qaybo ka mid a, Oromada qaybaheeda, sida oo Raytada, sida Daaweyda, sida Gariiraha dhinac. Oromadana sideeduba haddaan jilciyo, Oromo qabiil ma aha. Oromo orma gaala qaliil ma aha, qabiil ma aha, reer ma aha, abtir mara ma aha. Oromo waa shucuurta ilma Saba iyo Samaala ah waaye. Oromo haddaan Addis Sababa marka la yidhaha, Addis Sababa duqa Sabdow aa ku duugan. Waa markay siyaarinaya hadda markuu Abiy Axmed dalka qabtay, ninkay lagu siyaarta magaca yeedhay waa magaca ubaxii iyo ubaxii waxaa ma jiraan, gumaysigaa bixiyey. Waxyaalaha isbebedelay markii laga reebo, waxa dhabta ah waa sida.
Marka waxaanu ka hadalnaa hadda dhanka Etoobiya, dhanka Soomaaliya marka Karanluhu yuu la degaa, xaguuse ka degaa?
Karanle wuxuu ka degaa koonfurta Soomaaliya dhan wuu degaa, sida gobolka Baay, Jubbaland, inta loo yaqaan goboladan Galgaduud, Xamar waa degaa, Ceelbuur waa degaa, dhulkaasoo dhan. Galgaduud markaan kule waa Ceelbuur. Inta Soomaaliya degtuu ka degaa goboladan ilaa Saakow, Baydhabo, ilaa Qansax Dheere, ilaa wuxuu degaa Kismaayo, meelo badan buu ka degaa Soomaaliya, ilaa Baraawe, ilaa Buulomareer. Gobolkan Jubbaland, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe la dhihi jiray Soomaaliya, inta koonfurta oo dhan Karnaweyne waa degaa. Wuxuu la af yahay Hawiyaha labada af ku hadlo. Hawiyaha wuxuu ku hadlaa laba af, afka Mayda iyo afka Soomaaliga ba labada Hawiyaha ku hadla. Labada webi Hawiyaha deguu ka mid yahay. Hawiyaha labada webi buu degaa, Hawiye weyne labada webi buu degaa.
Marka waxaa leedahay waxaa jira Karanle afka Maayga ku hadla oo la dega maakano Maayga iyo Karanlaha kale afka Maxaatriga ku hadla.
Afka maxaa tiridii, afka Mayda Hawiye oo dhan baa ku hadlo iyo Soomaali badan oo gobollada Jubbooyinka iyo dhulkan oo dhan koonfurta degto. Marka dadkaasuu ka mid yahay Hawiye haddana oo Karle ka mid yahay, magaca Karle uu ka mid yahay.
Waa garta. Marka Karanle marka ma xoolo dhaqataa, yani ma beeraleyba, maxaa lagu yaqaanaa markii Karanle laga hadlayo?